Horay waxaan u baahinay iyada oo murugaysan, balse maanta xaalku waa uu ka duwan yahay. Hooyadan dadka danta yar ka mid ah, sidoo kalena ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Maanta way faraxsan tahay. Dad muxsiniin ah oo Alla karaameeyey ayaa ka farxiyey iyada iyo weliba carruurteeda. Wax ay cunto horay uma aysan haysan, balse maanta waxaa loo geeyey raashiinka quutul duruuriga ah iyo sidoo kale lacag kaash ah oo ay soo dhiibteen dad muxsiniin ah. Hase yeeshee maanta waa ay faraxsan tahay, dabkeeduna waa uu shidan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqiino dad naxariis badan, sidoo kalena isu gurmada, maanta hooyadan wejigeeda waxaa laga dheehan karaa in ay aada u faraxsan tahay. Sidoo kale waxay u mahadcelisay dadka Alle wax siiyey ee iyagu markaasi soo garab istaagay, balse weli waxay u baahan tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, sida ay xaqiijinayaan dadka ka agdhow yaqaanana nolosha hooyadan ay xilligan markaa wajahayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaantiisan salaami Soomaali weyn digri mirfri meer brogda ee geeka meel ereysu maalinta lamaad oo gabarti walaalin hayti oo naafad hayti oo yaaleyta hayti oo masaakinta hayti una fiiriyaaniyo. Maasha Allah, dad walaalay oo meel ereysu khayr alisa Ilaahay wal khayr qaban bedela meel hog biyan ee dadkii walaaqsadagaaysidii iyo raashin oo dhammaystiran walbun ku dhimanayna yoonay beesa oo doolar ee yan haay yan sheeni. Maasha Allah, aragay tan sanaale ee walisan lahaa sidiisan tan ku jawaabteen mar walba meel ereysu inaan ku jawaabteen jeela. Haddana saasta tiidee kalena meel ereysu yaalka badanyin siyada nugu walinan baahanya in dhar iidio iyo ne walaajona meel ereysu sidiisan tan ku jawaabtan malan ku jawaab.
Maanta daraad Faadumihii imaanaysa iyo maanta, maasha Allah, maanta faraxsanahay. Walaalaha muslimiinta, Ilaahay kii xanuunsa Ilaahay xanuunka ka qaado, kii markin oo xanuunsa Ilaahay xanuunka ka qaado, kii wax haysana Ilaahay wax siiyo, kii waalidkiis maanta u dhiibana rabana aakhiro Ilaahay ugu kabo wixii asagoo soo dhiibtay. Naafa ahay maanta, maasha Allah, ani wax ma qabsan karin. Ninkii walaalay maanta ii kacay, Ilaahay asina waxaa ka baryaa inuu Ilaahay wixii kurbadi ase oo hayso adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay ka qaado, kitaabkana Ilaahay inuu midigtana ka siiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka baryaa, hadduu Ilaahay masaakiina ahay, naafa ahay dara walaahi Faado markay yimaad waa rafaadsanaa. Maasha Allah, maanta waa i farxiisheen. Faraxa horta adduun faraxa waxa waaye qalbiga waaye, ma ahane afka ma ahan. Ducadana qalbiga waaye, ma ahayna afka ma ahan. Maanta qalbigaa idinga duceeyey, afkana waa idingu daray. Ilaahay waxaa ka baryaa intii xanuunsa Ilaahay inuu xanuunka ka qaado, intii tawaaleyso Ilaahay wax siiyo, intii murugaysa murugta Allah ka qaado, intii kitaabka midigna Allah naga siiyo, anagoo dha aakhira Allah idinga siiyo wixii idin sadaqaysteen aakhira idinga horeeya, insha Allah. Anina waxaa rabaa inaa ii dadaashaan, walaashii muslina ahay, aan wax haysanin, isku tawaaleysan, ilmo sideed cunug haysto. Marka Ilaahay waxaa idinga baryaa inta xanuunsa inuu Ilaahay xanuun ka qaado, inuu Ilaahay xanuun ka qaado, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida, ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Meeshaan waxuu jooga ujeediin waa sideed caruur, hooyadoodna waa naafo. Guriga ku jirta waxaa lalahayaa caab, waxaa ku dhalanayo wax walbaa ku dhalanaya dhooyaa aboor, wax walbo nadaafad mareed nooga guur. Marka walaalahay meel walbaa joogtan dal iyo dibad waxaan iga baryayaa laba qole nusboos qofkii u gado khaylaho mee buush ka dhisato hadday rabto, hadday dhulay leedaa qof iiga guur dhihi kara male. Sideed caruura meeshaan dhar haysan oo waxbarasho haysan oo rafaad ah aa joogo, si Ilaahay dartiisa ugu kaca meel walbaa joogto, intaasaan iga baryaa.
Caruurteeda iyo iyadu sidoo kale maanta farxaddii ayaa u soo laabatay, waxaana ay u mahadcelisay cid kasta oo ka damqaday dhibaatadii iyadu ay markaasi wajahaysay. Waxa ay markaa sheegtay inay weli u baahan tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena cid walba oo ka qayb qaadatay in ay fariinteedu meel dheer gaartana waa ay u mahadcelisay.
Maanta maasha Allah, maanta faraxsanahay. Walaalaha muslimiinta, Ilaahay kii xanuunsa Ilaahay xanuunka ka qaado, kii markin oo xanuunsa Ilaahay xanuunka ka qaado, kii wax haysana Ilaahay wax siiyo, kii waalidkiis maanta u dhiibana rabana aakhiro Ilaahay ugu kabo wixii asagoo soo dhiibtay. Naafahay maanta, maasha Allah, ani wax ma qabsan karin. Ninkii walaalay maanta ii kacay, Ilaahay asina waxaa ka baryaa inuu Ilaahay wixii kurbadi ase oo hayso adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay ka qaado, kitaabkana Ilaahay inuu midigtana ka siiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay ka Ka barya hadduu Ilaahay, masaakiina ahay, naafa ahay, dalaa walaa Faado markay yimaad waa rafaadsanaa. Maasha Allah, maanta waa i farxiishay. Faraxa horta adduun, faraxa waxa waaye qalbiga waaye, ma ahane afka ma aha.